Qaladaan gala, Ilaah subxaana watacaala cafi. Soomaaliya, anigana waa kanaa, walaalkiinaan ahay. Hore u socona, cadowga aan la dagaalamno. Wixii hore marka, wixii aniga hadda daama dhahayba, aniga walaalayaal way cafiya Soomaaliyey, wax aniga wax hore aan dhacay liigu keenaya maxay tahay?
Muuqaalkan waa lii soo diray, waa ninkii AJ ahaa. AJ wuxuu leeyahay: "Qalad baan galay, Soomaaliya caafiya." Ma garan karo muuqaalkan inuu yahay muuqaal haatan ah mise inuu yahay muuqaal hore, balse markaan fiirino qaabka u hadlayo iyo sidoo kale shucuurta ka muuqato, waxaan u fasirin karnaa cadaadiskii tirada badneeda aan saarnay in haatan uu isbeddel sameeyo. Wax runtii aan soo dhawanayno, qofka bili-aadanka qalad wuu sameeyaa, laakiin ninka la yidhahda AJ mise Abshir, ficilka uu sameeyey runtii ficil qurux badan maysan ahayn. Waa nin maanta bulsho tiro badan ay ku xiran tahay, waalidiin baa ku xiran, dhalinyar baa ku xiran, ilma hadda soo kacayaan baa ku xiran. Micnaha 2 milyan qof haysto, qof ciyaar maaha. 2 milyan oo qof, micnaha 2 milyan qof haysto oo shacbiyad ah, qof yar maaha qofkaas. Laakiin dadkaa tirada badan ee 2da milyan ee ku xiran AJ, waxyaalaha uu sameeyey iyo qaabku hooyadu u inkiray markay arkaan, maxay isla dhicinayaan? Waxaa maanta laga yaabaa in wiilkaas uu dhalinyar tiro badan uu role model u yahay oo ku dayanayaan. Maxay oga dayanayaan marka? Wax wanaag oogama dayanayaan. Wanaag inooma soo gudbiyo. Marka hore iyo waqti xaadirkan waa ay kala bedelan tahay. Waqtiga hore wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana gabar caddaan qabo, diinta Islaamka gabadha caddaan ka baro, dhaqanka islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin wanaagsan nin bara ayuu noo ahaa. Wuxuu ku suntanaa nin wanaagsan inuu yahay. Laakiin markaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo da'deedu aad u weyn tahay, islamarkaana miraadeysu ku heeso "Wiilkeyda ayaan baadigoobayaa tani intuu micnaha dalka Soomaaliya burbur ka dhacay", haddana micnaha hooyadaas saa u ilmeynayso, sidaa u inkiray, wax runtii aan qurux badnayn. Hase ahaatee laakiin dunidan way wejiyo badan tahay, wax kasta waa ay dhacaan. Waxay ahayd dhacdo dhacday, laakiin waxaa loo baahan yahay haddaa anagu nahay shacabka Soomaaliyeed inaan arrintan ka hadalnaa ilaa meesha ugu dambeyso. AJ baryahan TikToka live muu soo gelin, baryahan muuqaalada islamarkaana tirada badnaa uu soo gelin jiray muusan gelino, aad buu oga gaabsaday. Oolajoodka islamarkaana uu leeyahay waxa weeyaan, dadka Soomaaliya waxaa lagu yidhi maalmay kudwadayaan, maalmo kabacdina way ku iloobayaan. Sidaas ma aha. Hadduu AJ sidaa aaminsan yahay, sidaa xuma jiraan. Haddaa adiga maqan tahay oo aad muuqaal soo duwayn oo islamarkaana arrintan aadan ka hadlaynin, annagaa bulshada indhaheeda annagaa ka hadlayna, annagaa markaas dadka xasuusinayna. Waxaa la doonayaa marka, shalay wiil Soomaaliyeed baa micnaha gaalnimo lagu haystay, Somali Cowboy, waad garab istaagtay, waxaad ahayd shaksiyaalka islamarkaan u hiilinayay. Maxaa ku taageersaneed? Waxaa ku taageersaneed ninkaasi qalad buu sameeyey, waxaa lahayd qaladka uu sameeyey ha ka soo laabto. Sidaas si la mid ah marka aniga iyo kuwa la midka islamarkaan YouTubeleyda ah waxaan ku leenahay arrintan ilaa intaa ka soo laabanayso waan wadaynaa. Anigoo haatan muuqaalkan xukun kuma ridi kariyo oo wax 100% aan huwa ma ahan, laakiin waa muuqaal qaar ka mid ah saaxiibada islamarkaana channelkan uu leeyahay media qayb Telegram kusoo diray. Markaan arkay AJ qaab ku hadlayo, waxaa weeyaan runtii wax aan filay ayay ahayd in sidaa u hadlo, wax anigu aan filayay. Hooyadaas Soomaaliyeed ee islamarkaana dhibanaha inay cadaalad hesho oo waxa islamarkaana aan sugin haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed mise haddii aynu nahay YouTubeleyda Soomaaliyeed. Waa sababta keenta marka in mar kasta AJ aan ka hadalno. AJ waa nin dhalinyaro ah, waa wiil Soomaaliyeed. In mar kasta aan ka hadalno wax micno weyn inuma soo kordhinayso, laakiin waxaa laga yaabaa adiga haatana daan ay leedahay: "War ninkan muxuu mar kasta oga hadlaa?" Mise dhalinyarta Soomaaliya YouTubeleyda maxay mar kasta oga hadlaan AJ? Inaad su-aasha isweydiinayso macquulgal, laakiin haddaad su-aasha isweydiinayso jawaabteeda waxa weeyaan, waxaan rabnaa maamadaas Soomaaliyeed annaga codkeeda kor u qaadi karnaa. Baahida islamarkaana hooyadaa ay qabto oo ah inay dhibina tahay, islamarkaana wiilkeeda ay raadinayso, dadka maanta kor u qaadi kara Ee maanta dunida ku faafin kara waa annaga, haddii aynu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, isla markaan YouTube leyda ah, TikTok leyda ah, Facebook leyda ah. Taasaa marka hoos garaysay inaan ka hadalna. Okay, waxaan rabaa hal qodob muhiim marka aan halkan aan kusoo gudbiyo. Qodobka koowaad, AJ arrintan uu sameeyey dadka Soomaaliyeed saameyn ma ku yeelan kartaa? Ha, way ku yeelan kartaa. Sababta waxa weeyaan, maanta dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad islamarkaa nolosha runtii ee aad micnaha u liito oo nolosha runtii la daala dhacayo. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil waxaa jira la yihahda Yuusuf. Wuxuu soo baxay Ramadaankii, islamarkaana kasoo gudbay weliba qaybihiis u dambe, 10-ka dambe Ramadaanka ayuu micnaha soo baxay. Wuxuu yidhi: 30 sano ayaan jiraa, weligii hooyaday ma arkin, aabaheyna ma arkin, ee waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo islamarkaana ila baadi go'aan waalidiintayda. Dad tiro badan baa wiilka arrintiisa ka hadleen oo xitaa anigu aan qayb ka ahay. Xitaa waxaa ku jirtay siyaasiyiin tiro badan baa arrintaa ka hadleen, dowladda islamarkaana waddanka uu jooga ka hadashay. Ugu dambeyntan maxaa dhacday? Baaritaano kala duwan la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday ninkaa inuu ahaa nin tuug ah oo waalidiintiisa micnaha meesha joogaan og, laakiinse waxaan ku shaqaysto. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, dhacdo kasta waxaa laga bartaa. Wiilka Yuusuf la yidhaahdo, waqtiga micnaha baahida uu sheegtay, waxaa micnaha soo galeen waalidiin tiro badan oo sheegteen inay micnaha wiilka ayagu dhaleen. Wax ka badan 30 waalid ayaa sheegtay. Waxaa marka meesha laga baran karaa burburkii islamarkaana dalkeena micnaha uu soo maray iyo marxaladaha kala duwan islamarkaana waddankeena uu soo maray, in waalidiin tiro badan uu saameeyey, waalidiin tiro badan inay ilmahooda iswaayeen. Waa sababahaas markaan aan ka baran karno. Haatan hooyadan waxaa jira hooyo tiro badan oo islamarkaana aan maanta hadli karin oo xitaa hadal aan awoodin, warbaahin meel yidhahda aan aqaanin, maanta xoolo dhaqataa iska oo duurkaas kaga jiraan. Hooyadan maanta baahideeda sheegatayba, waxay heshay jaanis bay heshayba, waxay heshay waxa la yidhaha social media inuu jiro, dadkaas waa inay isticmaalaan baba heshayba. Kuwa waxaa jira xoolo dhaqato iska oo micnaha noloshan baan ka warqabin, ilmahoodan maanta laga inay dunida iska baashaalayaan. Marka dhibaata micnaha ayaan micnaha waddankan uu soo maray, dhibaatadaana runtii waalidiinteena waa uu saameeyey. Waalid kastoo ilmo ka maqanya, waxaan dhihi lahaa inuu aamusan ma ahan, inuu aamusan ma qurux badno. Mar baa micnaha qeyr qalad samayseen oo ilmihiina aad micnaha runtii meel cidlaa ku dayacdeen. Inkastoo waalidka micnaha dayac micnaha aan dee qalad weyn la saari karin soofaa, laakiin wax dhacda ayay ahayd. Waxaa la doonayaa marka waalidiintana oo runtii aad u qurux badan, wax kastoo micnaha mise arrin kastoo ku imaata inay ilmahooda ka taxdaraan, because ilmaha waa ammaano Allah subxaana wa tacaala u dhiibtay. Hodhowta Ilahi waa kula xisaabtamaya. Haddaa ilmahaada dayacdo, long last waa ku dayacan ayagana. Marka siday kuu dayacin ilmahaada hadda ka taxadar, wanaaji, la saaxiib. Dhacdada haatan AJ micnaha iyo hooyadaas baan ku dhacday yaysan iniga hataa nagu dhicin. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis laan kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaa anigu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.